Tuhunka iyo macluumaadku haynaa waxa weeyaan oo aanay qarsanba xukuumaddu inay laba xisbi, weliba gaar ahaan 12-ka, 12-ka, 15-kayga urur, laba ka mid a inay sideetay halkaa ku sideetay.
Ururada xukuumaddu wadata ee ay si gaar u dhabar taabanayso, bal bulshada ku daawanaysa, Professor, u caddeeyo.
Aniga marna laygama hayo afkayga labada doorasho waxa soo horeysata madaxtooyada ama waxa soo horeysata ururada.
Waxay u socdaan inay doorasho ururaa galaan. Adigu xaggeed u socotaa markaa doorashada ururada ay leeyihiin way soo horeynaysaa ku doodayeen, adigu aad ka hor imaanayso ururadaa dalladda samaysay? Horta adigu ma ku jirta?
Dalladaas waan ku wada jirnaa, 15 baa.
Haddii aad ku wada jirtaan, waxaa shalay ka midaysnaydeen ee dalladda aa isugu timaadeen ee afhayeenka qura u samaysateen ee bulshada la wadaagteen, ile maanta idinkana waa kala hadlaysaan, qolna shalay hadashaadna maanta fikir kala waxa weeyaan duwan baa muuqda inaa qabtaan. Shalay maxaa ka midaysnaydeen, maanta se maxaa keenay inaa kala duwanaan? Hogaamiyaha urur siyaasadeedka Daljir, Professor, soo dhawow. Maxaa cusub oo aad annaga iyo bulshada nala wadaagaysaa?
Aad baa mahadsantihin Horyaal TV. Runtii waxaan idinku imi inaan ka jawaabo niman aanu saaxiiba nahay oo ka mid a ururada cusub. Runtii ayaa shalayto waxay jeediyeen hadal bay jeediyeen. Hadalkaasaan doonayaa inaan ka jawaabo inta aan ka ogahay iyo sida xaqiiqadu tahay. Markaa
Waa shantii guddoomiye ee shalay warbaahinta la hadlay Jimcihii.
Shantii Shantii urur siyaasadeed ee shalayta la hadlay ee guddoomiyaashoodu la hadleen.
siyaasadeed.
Marka runtii waxaan filayaa may wada hadlin baan umaanaya intaan dhegeystay, laakiin intii aan ka dhegeystay waan isku qaadayaa. Dee qofkii yidhi muhiim aha, waayo way ku wada socdeen oo arrinka way isku waafaqsanaayeen. Marka macluumaad baan u saxayaa, waa sixid baa la dhahaa, sixid tanoo kale waa sixid. Haddaan laysa sixinna oo macluumaadka laysu sixinna, macluumaad qaldan baa lagu hawlgelayaa. Arrinkaa waxay sheegeen in, ma garanaysaa, in arrinkaa in la geeyey arrinkii ay ka hadlayeen. Marka anigu arrinkaa dee ma garanaya ay ka hadlayeen, lakin waxaan u fahmay inay leeyihiin labada doorasho ta horeynaysa ya ayaan u fahmay inay ka hadlayaan. Marka runtii waxaan leeyahay oon u saxaya, macluumaadkan u saxaya waxa weeyaan, anigu waxaan ka mid ahaa gruubkii 24-ka 24-ka qof ahaa, muwaadin ahaa ee maxkamadda geeyey kiiska. Ya baarlamaankuna waa kii geeyey kiiska, waa la ogaa. Marka runtii maxaan ku idhahdayey, annagu marna maanaan geyn maxkamadda labada doorasho tee horeynaysa, maanaan geyn annagu. Waa sixid weeyaan, yaan dadka macluumaad khalada lagu hawlgelinin, waddankana khatar lagu gelinin. Ya waxa weeye annagu maxkamadda waxaan weydiinay oo aan mushkati ka ahayn oonu ka dacwoonaynay mugdi la geliyey saddexda urur geliyeen, iyagoo markii hore heshiis ahaa, mar dambe isqaban doonaane, mugdi ay geliyeen furista ururada. Ya furistii ururadu inay taagantahay waqtigeedii tahay, mugdi ay geliyeen oonu ka shakisnayn inay, maxaanku dhahdaye, arrinkaaba xaqaa dadku ay leeyihiin ee siyaasiga ah ee dastuurku siiyey qofka in la dooran karo lana dooran karo inay dafiraan oo ina dhaafiyaan ay noo heshiiyaan ayaanu maxkamadda kaasaanu geyn. Aniga marna laygama hayo afkayga labada doorasho waxa soo horeysata madaxtooyada ama waxa soo horeysata ururada midna.
Adigu ma aaminsan tahay labada doorasho inta ururada soo horeyso, mise waxaad aaminsan tahay inta madaxtooyada soo horeyso?
Anigu waxaan qabaa in arrinkaasi yahay arrin siyaasi ah oo siyaasiyan heshiis looga gaadhayo. Ya haddii maxkamadda la geenayo dee gooni imika loo geynayana waa gooni, laakiin anigu wuxuun baan sheegayaa arrinkii aan maxkamadda geynay 24-ka iyagu muu ahayn labada doorasho teebaa soo horeynaysa. Anagu maxkamadda maanaa weydiin. Inta aan ogahayna maaha taarikh hore ka sheekay mayno, waa taarikh aynu noolayne oo imika ah. Baarlamaankuna arrintaa masalada ulamuu tegin maxkamadda. Ya waxa weeyaan cid maxaan ku dhaha, marka doodda baarlamaanku intay galeen, iyaguna baarlamaanku dood bay galeen, way isqabsadeen, dabeedna waa kuwii maxkamadda tegey. Iyaguna maxkamadda markay tegeen masaladay weydiinayeen maxkamadda taa may ahayn. Annaguna 24-kaygii muwaadiniin taan weydiinaynay taa may ahayn. Haddaba waxaanu leenahay shantan urur, shantan guddoomiye iyo Madaxweyne Muuse, waddanka yaanay khatar ku gelinin dee macluumaad aan sax ahayn oo annagii oo nool oo idinkii oo nooshihiin oo warbaahintii wax walba record yihiin. Ya dee waxa weeyaan yaa yidhi goormaa la geeyey golayaasha? Wuxuu yidhi odaygii ku hadlayey ama guddoomiyihii ku hadlayey, afkooda ku hadlayey, wuxuu yidhi, inkastoo aan muhiim ahayn qofkii hadlay oo dee ay ku wada socdeen, wuxuu yidhi arrinka waxa la geeyey maxkamadaha, waxa la geeyey baarlamaanka, Waxaa la geeyey fulinta ama madax, maxaan ku dhahdaa, golaha wasiirada madaxweynaha hadal macnihiisu caynkaa yahay ya ayuu yidhi. Dee goormaa la geeyey? Soo nagan soo taagan. Marka hadde waxa weeyaan, we have to be precise, linakun daqiiqiin bay dhahaa Carabtu, linakun daqiiqiin. Ya anu waxaan leeyahay masaladaas oo madaxweynaha iyo maxaan ku dhahdaa shantaa guddoomiye ay waddanka doonayaan inay khatar ku geliyaan baan ka digaya anugu.
Adigu waxaad ka mid tahay ragga dabcan siyaasiyiinta ururdoonka ah ee ururadu inay furmaan waxa weeyaan u diyaar garoobay. Hoggaan urur baad waxa weeyaan ku jirtaa oo ka mid tahay. Ragga kalena guud ahaan ururdoonku waxa ay ka midaysnaayeen in doorasho ururo la qabto. Xukuumadda Somalilandna dabcan aragtida ah in doorasho ururo la qabto ay soo horeyso, aragtidaas iyaduna qabtaa. Mucaaradku waxay qabaan in madaxtooye soo horeyso. Sow lama odhan karo raggii ururdoonka ahaa ee midaysnaa haatan iyagiibaan dhinac u wada socon oo kala jeestay?
Hayo, waa la kala duwan yaho, ujeeddada kala duwan. Annagu waxaanu, aniga iyo raggaanu ka mid ahay wixii la fikri, waxaanu wadnay in xaqaas dadka aan laga lumin, xaqa urur furashada.
Waayo, raggani waxay u socdaan inay doorasho ururaa galaan. Adigu xaggeed u socotaa markaa doorashada ururada ay leeyihiin way soo horeynaysaa ku doodayeen, adigu aad ka hor imaanayso?
Anaa kuu macnaynaya. Waxa weeye, anagu xaqaa waxaanu doonaynaa inaan urur furanno, laakiin markaan urur furanaynay ujeeddadeedu ma ahayn ujeeddada sidii madaxweynuhu maalintii wada sheegayey, ujeeddada xisbi furashada ama urur furashada laga leeyahay inay madaxweyne lagu gaadho. Arrinkan kuma raacsani. Waxa weeye wuu ka sina ballaadhan yahay urur furashadu ama xisbi furashadu, way ka sina ballaadhan tahay in madaxweynimo lagu gaadho. Madaxweynuhu maalintii dhawata hadalkaa uu yidhi waan ku khilaafsanaha, uu yidhi contextka sharciga ayuu weliba kelmadaas u isticmaalay ka soo horjeeda. Ma aha, madaxweynuhu waa wax ka dhalanaya mishiinka weyn ee xisbinimada ee maxaan ku dhahaa ummadda siyaasadda loogu bislaynayo, ee maxaan ku dhahaa dadka dhalinyarada lagu tababarayo, ee mustaqbalkooda lagu tababarayo. Laakiin way xisbigu wuu ka sina ballaaran yahay inuu shakhsi intuu sameeyo uu 6 bilood gudahooda yidhaha madaxweynaan ku noqonaya. Raggan shanta nin intooda badanna waxaan ku tuhunsanahay in ujeeddada ay ka leeyihiin xisbinimada iyo ururnimadu, madaxweynuhuna uu ku raacsan yahay, in ay tahay in 6 bilood gudahood madaxweynimo lagu gaadho, ama ujeeddada laga leeyahay xisbiga ama ururka laga leeyahay inay tahayba in lagu gaadho madaxweynenimo. Ma aha sidaa. Waxa weeye madaxweynuhu waa natiijo ka dhalanaysa ama waa wax ka soo baxayo ka dhalanaya xisbinimada ka dhalanaya weeyaan, waa by product.
Intii lagu dhawaaqay furista ururada, rag badan oo ururada waxa weeyaan hogaaminaya ayaa midoobay oo dalad samaystay. Ururadaa dalada samaystay horta adigu ku jirta?
Daladaas waan ku wada jirnaa, 15 baan.
Haddii aad ku wada jirtaan, waxaa shalay ka midaysnaydeen ee dalada aa isugu timaadeen ee afhayeenka qura u samaysateen ee bulshada la wadaagteen, ile maanta idinkana waa kala hadlaysaan, qolan shalay hadasha, adna maantaad hadlaysaa, fikir kale waxa weeyaan duwan baa muuqda inaad qabtaan. Shalay maxaa ka midaysnaydeen, maanta se maxaa keenay inaad kala duwanaataan?
Ururka dalladda wixii laysku waafaqsan yahay uun ayuunbay ku hadlayaan nimanka hafayeenkii, laakiin wixii aanaan isku waafaqsanayn nin waliba waa xor. Iminka shantaniba waa kuwii shalaytoo goonidooda u hadlay, waa xor, aniguna goonideeda u hadlaya. Laakiin waxaanu dalladda u samaysanay wixii aanu ka midaysanay dantayada ah ayuun baan. Laakiin markaa de aragtiyahan iminka aan kuu sheegayay waxaa kama midaysnin, xataa nagama igama wareysan. Anigu soo kama mid yihi aniga iyo raggii 24-ka nin ahaa, dumarna way nagu jireen, ee maxaan ku dhaha dacwadda geeyna lagama wareysan. De miyay naga wareysteen? Waa kuwii iska iminka lahaa maalintii dhigta lahaa, maxay lahaayeen? Arrinkan baarlamaanka ka hadlay, maxkamadaha la geeyey, golaha wasiirada ka hadlay, meel ka sarraysoo la geeyo ma garanayno soo may lahayn. Dee maxaa la geeyey? Su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, horta waxa la geeyey baarlamaanka iyo horta maxkamadda wixii la geeyey muxuu ahaa? Dee muu ahayn maxkamadda wixii la geeyey labada doorasho tee soo horeynaysa, may ahayn. Maxkamadduna taa kamay jawaabin, maxkamadduna waxay ka jawaabeen wixii la weydiiyey un. Iminka haddii la geynaya waa goonide. Anigu waxaan u imi markaa maanta mas'uuliyad damiireed, mas'uuliyad damiireed. Waddankan anaa waxaan ka mid ahaa raggii waxaan bilaabay. Marka wixii aan bilaabay inaanay fidno keenin oo iska horimaadaanay keenin, ee iminka aan caddeeyo liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina, inaan anagu aanaan u doodaynin in doorashada, inaan waxaan u doodaynin aan u soconay inaanu hayn doorashada madaxtooyada ama tawrada ayaa soo horeynaysa, inaanay hayn qadiyaddaas, inay tahay qadiyad siyaasi ah ilaa iminka saan aaminsanay. Haddii laysla gartay inay sharci tahayna, dee maxkamadda hala tago.
Waxaa dadka qaar qabaan amaba falaqeeyaan in ay jiraan ururo siyaasadeed oo xukuumadda ay samaysatay. Bal adigu ururadaad ka mid tahay, xog badan baa lagugu tuhmayaa, maxaad noo caddaynaysaa?
Anagu waxaanu aada u tuhunsannahay, dad badanna fahansan yihiin, in maxaan ku dhaha ay jiraan ururo ay wadato xukuumaddu.
Yaa ka mida ururadaas?
Runtiina markaa cadaalad darrada halkaa ka iman doonta waan u badheedhnay. Has annagu xaqayga marna ka tanaasuli mayno, iyagu ha sameeyaan waxay doonayaan.
Awooddu madaxweynuhu leeyahay, awoodda xukuumaddu leedahay ha isticmaasho. Annagu xaqii kamanaa tanaasulin, lacagtii waanu shubnay. Ya walaa reernimo ayaanaan anagu aaminsanayn in lagu reebi karo. Hadday nagu reebaan, ha nagu reebaan.
Bal ururada xukuumaddu wadata ee ay si gaara u dhabar taabanayso, bal bulshada ku daawanaysa, profesor, caddeeyo mid iyo laba uga.
Wallaahi ma jecli inaan ku xadgudbo. Labada anigu iyaga uma cadhaysnay, waxaan u cadhaysanahay runtii xukuumadda ka yeeshay ee tidhi annagaa idin soo saarayna. Ya runtii dee ma odhan karo.
Goormaad adigu taa ogaatay? Ma hadduun baad ku baraarugtay marka ad imika waxa weye halka ka hadlayso, mise waxa weeyaan markii hore haddii aad arrintan dareensanaydeen, maxay idinka mid noqonayaan ee golihiina ugu jirayaan iyo daladaa samaysateen ururada waxa weeyaan xukuumaddu wadata ee waxa weeyaan sida gaarkaa loo soo dhabar taabtay?
Annagu waxaan ku qanacsanahay, meel aan ka ogaaday ma jiro. Waxaan ka hadlayaa dareenkayga iyo tuhunkayga iyo macluumaadkan ogahay baan ka hadlaya, laakiin ma xaqiijin karo. Anugu iminka kuma odhan karo waan ka maqlay iyadoo xukuumaddu ku leh waan soo saarayna. Horta taas waan saxaya iyada lafteeda ya, laakiin anagu tuhunka iyo macluumaadku haynaa waxa weeyaan oo aanay qarsanba xukuumaddu inay laba xisbi, weliba gaar ahaan 12-ka, 12-ka, 15-kayga urur, laba ka mid a inay sidato, halkaa ku sidato.
Kuwii?
Anigu afkayga kama odhanayo, lagana heli maayo. Labaan tuhunsannahay, idinku soo baadha, idinkaa wariyaale. Annaguna waxaanu aaminsannahay inaanu nahay kuwa ay isku dayayaan inay reebaan. Hana reebaan, Ilaahayna muu reebin, kagana waaban mayno. Awoodda ay sida khaldan u isticmaalayaanna maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay wuu kula xisaabtamaya, dadka muwaadiniintina way kula xisaabtamayaan. Waxaanan qabaa anigu Uhuru Kenya baalkii baa yidhi, Raila Odinga yidhi way wataa, waa kii dhacay. Dadku maalinta ugu dambaysa go'aan bay gaari karaan oo annaga inoo hiili karaan. Anu ma qabo Kulmiye maanta inuu qaadi karo inuu laba xisbi soo saaro, xataa ma qabo inuu urur keliya soo saari karo. Hadduu lafihiisa soo saaro, isagaa ku burasida. Laakiin Kulmiye inuu maanta yidhahda anna waan soo baxaya, weliba laba urur baan xambaaraya, anu waxaan qabaa inaan cidina ka yeelin. Mid keliya xataa ma xambaari karaan. Lafahooda hadday xambaaraan way fiican. Dadkuna hadday arrintaa maanta Kulmiye oo ay ku raacaan arrintaa, ya dee iyaga go'aanka iskale dadku. Laakiin annagu xaqaygaanu taagannahay, walaa madaxweynahan isku reernahay baanaan anagu sheekada uga hadhaynin. Xaq waxaanu annaga Daljir ahaan waxa weeyaan halkudhigaygu kala soocidda abtirsiinta iyo siyaasadda. Abtirsiinta anigu waxaan u aqaanaa sheeko dhaqan. Haddii aanu isku abtirsiinnahay Muuse Bixi, dee isagay u taallaa, taasi waa sheeko kala gooniya. Laakiin siyaasad ahaan anagu Muuse Bixi waxba isma nihin.
Profesor Cabdi Cali, waxaa tahay nin waaqiciya siyaasadda Somaliland ee waqtigan ka jirta, waaqiciga waxa weeyaan faham fiican ka haysta. Haddii aad ka dhawaajinayso in madaxweyne Biixi ay isku deegaan tihiin, dabcanna xusbigii xukuumiga ahaa uu yahay, hadduu urur ku tartamana waa dhiciba kartaba in madaxweynuhu xusbiga ururka uu wataa xusbiga uu gudbo. Sooma muuqanaysa adiga laftaadu inaad isdaalinayso?
Waanu isdaalinaynaa, waxaan isu daalinaynaa xuquuqda waa loo daalaa, waa lagu bixiyaa maal iyo nafba waa lagu bixiyaa. Hadduu ku yidhaaha reernimaan ku joojinayaa, waxa weeyaan dastuurku ka soo horjeedaa. Wuu og yahay inuu dastuurku reernimadaanu ogolayn. Wuxuu ku dhaartay madaxweynuhu dastuurka inuu ilaalinayo. Hadduu mid ka yidhaaha ka darafyadana waan soo saaraya, ka ila reerkaana waan reebaya, waa sheekadii aan kaga tegey uun wasaaradda anigu markii uu igu yidhi wasiirkii reer Boorama maxaad ninka wasiirka reer Boorama maxaad ula hadashay, innagaa isku reere, adeer baan ku ahay buu igu yidhi, adeer baan ku ahay, sidaad ula hadashaa buu yidhi. Macaaqil baa isagu waxaa isqabsaday wasiir iyo dhiijii, soo maaha? Wasiirkii dhiijiga daw garnaq. Marka caaqilnimadii mar labaad ma yeelaya xaqayga in lagu hor istaago. Haddana la yidhaha imankana adeer baan ku ahaye, Kulmiya aynu nahay innagu ye, dee iska daa ururadii waxan. Dee marka constitutionka aynu iska laabno, aynu xadqarmeedka ku noqono. Madaxweynuhuna sa ha noqdo markaa nin khiyaameeyey constitutionka, nin khiyaameeyey ha noqdo. Anigu waxaan qabaa siduu iminka u shaqeynaya, sida loo shaqeynaya iminka inay tahay constitutionka in laga baxay. Marka aynu ku noqono shirbeelaadkii iyo axdi qarameedkii baan dee qabaa. Markaa dee waxbay noogama dhexeeyaan inaynu constitutionkii ku dhaqanno, dastuurkii ku dhaqanno, iyo inaynu axdi qarameedka ku noqono, waxbay noogama dhexeeyaan ya.
Aad u mahadsantay.
Aad u mahadsantahay.
War waa.